Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadkood alaab uga barateen TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka xilligan marti inoogu ah Axmed Cali Cabdille Daacad Madoobe, oo ah nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, sidoo kale waa madaxa barnaamijka Got Talent oo aad horay uga daawateen TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa, Axmed, marka hore TV-ga kusoo dhawow, marka xigana mawduucan bal hadda aad samaysay eed ugu talagashay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga qayb galaan qof walba xirfadiisa, maxay tahay horta ujeedada iyo sababta ka dambeysa xilligan loo sameeyey?
Xamdi, waa mahadsan tahay, waan dhowahay, aadna waan kuugu mahadinayaa. Sida aada u sheegtay, waxaan ahay madaxa Somali's Got Talent, oo ah show aan ugu talagalnay xirfadleyda Soomaaliyeed caalamka dacaladiisa meel walbo ay ka joogaan. Haddayta nasiib wanaag aniga ayaa ila joogo. Somali's Got Talent waxa uu ka kooban yahay team wada shaqeyn naga dhaxayso oo xirfadley Soomaaliyeed ah. Hanka laga leeyahayna, Xamdiye, waxay tahay in aan barbaarinno ana soo saarno dhalinyaro Soomaaliyeed astaan ay u tahay xirfadooda, laguna aqoonsan karo xirfadda markaasi ay leeyihiin, ana oga dhigno astaan iyo suuradda qaranka Soomaaliyeed.
Waa gartay, Daacad. Marka wax la samaynayo oo qofka uu damco inuu wax sameeyo, ujeeduu ka leeyahay marka horeba. Maxay tahay ujeedada kugu dhalisay?
Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Anigu Daacad ahaan waxaan mar walba aan isku tilmaamaa, maadaama Soomaali aan nahay oo xoolo dhaqato ahay, inta badan waxaan irahdaa waxaan nahay global nomad, xoolo dhaqato caalami ah. Caalamka intiisa badanna mataqaanaa waxaan jeclahay inaan u safro, talo iyo ra'di la wadaago. Waxaa igu dhacday waktigii aan ardayga ahaa, jaamacadaha dhiganayay iyo intii aan ka qaybgelayay tartanada maslaxyada caalamiga lagu kala fikar qaato, marka aan soo istaago maslaxyada oo aan ka hadlayo fakir iyo hadaf markaasi maslaxa saaran, waxyaabaha la ila soo hor istaagi jiray waxay ahayd laba arin oo mar walba horjoogo u ahaa qolooyinka aan kulanno. Midda koowaad waxay ahayd, being Somali, I'm always confronted with Al-Shabaab. Anigoo ah Soomaali, mar walba waxaa lala hor istaagayaa, warinkan Soomaali soo Shabaab ma aysan ahayn? Tan labaad waxaa lagula soo hor istaagayaa, Soomaali marka aad tahay astaan waxaa u ah dadkii macluul. Waxaa lagu leeyahay Soomaali gaajeysan baa tahay, meeshaan maxaa ka soo? Even in times when I'm wearing a Guardiola suit worth $10,000, markaad suit aad xiran tahay xataa $10,000 ah, weli waxaa lagu leeyahay macluushii baa taalo. Dadkii caalamkii waxaa ka lumay in Soomaalidu ay leeyihiin astaan, inay leeyihiin xirfad, inay leeyihiin professional, inay leeyihiin aqoon-yahamo, inay leeyihiin academics, inay leeyihiin giant intellectuals. Marka waxaan ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed horta hore aan ka dhaadhiciyo inaan leenahay xirfad. Haddii aad leedahay xirfad, xirfadaadii aad la aamusan tahay, hoygaada aad la jirto, qolo kaa hoos qaada aad leedahay, waxa aan kuu samaynaynaa fursad aad la imaadid xirfadaada. Deegaanka emow, degmo ha noqoto, tuula ha noqoto, gobol ha noqoto, heer state ha noqoto, heer qaran ha noqoto, regional xataa ha noqoto, inaan fursad kuu siino aadna la wadaagtid xirfadaada ee aadna u noqotid astaan qarankaaga. Marka waxaa u sameeyey, Xamdiye, mar labaad baan ku celinayaa waana ku adkaynayaa, waxa aan u sameeyey in Soomaali ahaan dhallinyaro Soomaaliyeed aan yeelano weji labaad oo ah oo wejiganaga runta ah, xirfadleyda Soomaaliyeed.
Barnaamijkan Somali's Got Talent waa waxaan umalaynaa waxaa tiri waxaan lagu qorshahaygu yahay inaan ku qabto magaalada Muqdisho. In la qabto barnaamijka waqti u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay. Intee dhaqaalaha intaas la egle? Dadka markay tartamaan, dadka guuleysto waxay mudan yihiin in wax la siiyo. Intee qorshahaas ka keentay, inkastoo $10,000 lacag ana aad sheegtay sida xayeysiintaada hore dadkii arkay ay ugu arkeen?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Horta hore in fankii maanta tay mashruucan ku raadina barnaamijkii, waxaa nooga muhiimsaneed horta hore marka koowaad curiskeeda inaan sameyno, aan curiskii mataqaana aan ka wada tashanno, aan wixii jadwalayno, fakiro badan iyo wax marka aan kala qaadano, policyga aan u sameyno. Markaasi ka dambe aan isniraano, alla Ilaahay, sidee ku daadihin kartaan? Waxaan ku daadihin karnaa barnaamijkani uu ka bilaabanayaa marka koowaad waxaan sameynay contribution from the members. Inta mataqaanaa ka mid ah ka tirsan memberka ayaa waxaan sameynay mataqaanaa contribution. Intii ayada ahayd ayaan ku bilownay. Haddadaan meel fiican ayuu marayaa.
Sidaad u sheegtay, waataan xayisiinta sameynay oo mataqaanaa qofka ku guuleysto aan siin doono $10,000. Lacagtu dhibaato ma yeelanayso haddii mataqaanaa aan ka helno donors mataqaanaa wadanka mataqaanaa dibadihiisa ah, haddii aan ka helno, maxaa la yirahda, eeb uu kuu samaroon yahay Soomaalida dhex bartamaheedii, haddii mataqaanaa gacan aan ka heli karno dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddii aan ka heli karno garab isteedyada, haddii aan ka heli karno inta waxgaradka Soomaaliyeed, adigaba aad ka mid tahay, Xamdiyey. Waxaa nagala muhiimsan wax walbo in horta hore waxaani aan kicinno. Barnaamijku sida aan u aasaasnay, waxaan u sameynay spidership, sida mataqaanaa xuubka caaracaarada ay u samaysan tahay oo afargeeska ah. Darafta koobaad mar walbo waxaan gacan aan uga baahannahay qof walba oo Soomaaliya waxgarad ah in mataqaanaa uu gacan ka geysto sidii loo saari lahaa jiil cusub oo Soomaaliyeed oo astaana ay u tahay xirfadooda. Waxaad ogsoonaan kartaa markii aan isku keeno 10,000 oo qof oo Soomaali ah, ugu badnaan degmooyin kala gedisan ka yimid, astaamo kala gedisan leh, caqli iyo fakir iyo curus iyo ra'yi kala gedisan leh, meel ay iskugu imaadaan, waxa ay ku bahoobi karaan awalan marka ugu horeyso xirfadoodii bay ku bahoobi karaan, waxay kala qaadan karaan ra'yiyaal. Taasi waa taas. Qaybta maalgashiga barnaamijkan intiisii koobaad, foundationkii iyo primary stageki oo haddadan aan ku jirno, maalgashi waxa uu ahaa annagaa maalgelinay. Secondary stageka waxaan u baahnaan doonaa dad Soomaaliyeed, ha noqoto ganacsato, ha noqoto shakhsiyaad, ha noqoto ururo, ha noqoto kuwo dawli ah, ba waxaan uga baahnaan doonaa inay garbiyeen. Waxa aan ku fekerayna waxay ahayd in donors ajanabi ah aan wax u raadiyo, wixiina wax Soomaaliyeed uu yahay. Waxaa igala dhadhan macaanaatay qof Soomaaliyeed fakar iyo curus uu keenay inuusan la hoostagin ajaanib, uu la hoostago Soomaalidii. Soomaalida waxay agarbiyaan waxoodii uu yahay, tale iyo fakar ay ku yeeshaan, uuna noqdo image cusub ee Soomaalidu ay yeelan karto.
Daacad Madoobe, barnaamijkan marka hadda si loo fiiriyo waa barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyaradii. Dhan waa wacyigelin, dhanna waa waxaa la dhihi karaa dadka xirfadahoodii inay ku dhiiradaan oo qofkii dadaal uu sameeyo qayb shaqa abuur ka mid ah. Marka la qabanayana waqti u baahan yahay. Dhowaan ayaan samayn doonaa ee tiri magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa dalka Soomaaliya. Haddii ay jiraan gobollo kale oo Soomaaliya oo tegi doontidna adaa noo sheegi doona. Dowladaa ka dhisan dalkii, wasaaradda dhaqan aan leenahay laftirkeeda, dadkaasoo dhan makala xaajootay?
Xamdi, waa ku mahadsan tahay. Horta hore showgan aan sameynayno international context weye, waa heer caalami. Caalamka meelo badan buu ka dhacaa, Yurubta wuu ka dhacaa. Waxaa kaloo ogsooni xogogaal aan u ahay inuu Maraykanka ka dhaco. Hadda dhowaan wadamada Carabta qayb ka mid a ayaa bilowday. Hadda degalkan mataqaanaa Geeska Afrika aan degannahay iyo mataqaanaa jaarkanaga East Africa ah weli kama uusan dhicin. Horta hore mashruucan aan samaynayno iyo showgan aan hirgelinayno, marka koowaad waxaan qeexayaa inuusan ahayn mid dowli ah, uu yahay mid mataqaanaa curuskeedu uu lahaa shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ku bahoobay caqligoodii iyo cilmigoodii. Waxa aan u samaynayna waxay tahay jiilka saddexaad ee Soomaaliyeed baan u samaynaynaa. Dowladdu wadatashi badan yaa mataqaanaa siyaasiyiin badan oo mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo heer gobol ah waxaa jira mataqaanaa aan isdhaafsanay fakirka, intooda badanna aan uga fadhina inayna garbiyaan oo mataqaanaa ayaka garab ay noo noqdaan. Laakiin ilaa iyo haddadan wax mataqaanaa wadahadal rasmi toos qeexan nagala dhexeeyo dowladda federaalka ma jirto. Laakiin aniga ayaa dhowaan waxaan usii gudbi doonaa dalkii caasimadda Muqdisho. Waxa aan la kulmi doonaa siyaasiyiin badan oo dowladda Soomaaliyeed. Haddii ay ii suurta gasho, madaxweynaha mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed ayaan la kulmi doonaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Khayre laftirkiisa waa la kulmi doonaa. Waxaan kaloo garab oga baahan doonaa la kulmi doonaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Waxaan kaloo mataqaanaa wadahadal uuna dhex mari doonaa wasaaradda mataqaanaa Ministry of Information. Intooda dhan garab ayaan uga baahannahay. Wuxuu waa wax Soomaaliyeed.
Ayaka maadaama ay yihiin mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loo igmaday in mataqaanaa hoga tusaaleyn ay u noqdaan qaranka Soomaaliyeed, marnaba ma garmari doono, waa la hadli doonaa, waa usoo bandhigi doonaa, ayakiiba mataqaanaa waxaan uga noqon doonaa marti. Taasi waa taas. Waxa aan ka sugaynaa oon uga fadhinaa inay maalgeliyaan weliba mataqaanaa barnaamijka, in mataqaanaa tusaaleyn iyo fikrado mataqaanaa ay kusoo darsadaan. Taasi waa taas. Midda labaad mataqaanaa mar walba aan mataqaanaa aan ka dhiiranayo, Xamdiya, waxay tahay markii horta hore arrinka aan wadno, it has a global recognition. Waxa uu mataqaanaa recognition uu ka haystaa heer caalami, caalamka mataqaanaa dacaladeeda. Policyga aan ku samayn doonana waa midkii caalamka ee waxa keliya aan ka bedeli doono waxaa weeye inaan Soomaaliyeedno oo wixii mataqaanaa astaan Soomaaliyeed aan u yeelno. Waxaana wixii aan u wadnaa dad Soomaaliyeed, ma ahan mid mataqaanaa aan ka raadinayno hunguri, ma ahan mid mataqaanaa maanta anigu shaqsi ahaan aan ka raadinayo magac. Waxaana dareensanahay in mataqaanaa memberska uu leeyahay mataqaanaa showga inay ila qabaan fakerkaas oo ah midkii marka koobaadba isku keen xiray.
Barnaamijkan hadda Somali Got Talent waa barnaamij cusub saad ii sheegtay, waa markii kuugu horreysay hadda aad wax qabanayso. Maxaa is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed horta maxaa lagu tartamaya si dadku u fahmaan?
Xamdiyey, waxaa lagu tartamayaa xirfadda. Waxaa tartamayo qof walba oo Soomaaliyeed. Prioritygana waxaan siinayaa dhalinyarada, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed wuu ka tartami doonaa asagoo oo ku tartamayo xirfadda iyo curiska uu leeyahay. Haddii Soomaalidu waxaan dhaqan u leenahay astaanna noo ah curiska mataqaanaa hal abuurka. Hal abuurka markii la yiraahdo, dad qowmiyad jirtaan nahay, dhaqan mataqaanaa aada u facweyn leh, astaan lagu gartana leh. Waxaa noo ah hal abuurka dhanka mataqaanaa maansooyinka iyo suugaanta. Waxaa kaloo mataqaanaa dhaqankanagii oo mataqaanaa ah, maxaa la yiraahdaa, heesihii Soomaalidu dhaqankooda iyo cayaarahoodii sida dhaanjaar, maxaa jaandheerta, walasaqada, dhaantadii, suurowga, eeba hadduu kuu samaroon yahay, maxaa la yiraahdaa, gaalaysada. Dhaqan badan baan leenahay Soomaalidu. Intaasi waxaa sii dheer oo mataqaanaa aan ku darnay qofka inuu ku tartami karo. Waxaa jiro dad hal abuur majaadale leh inay shactareeyaan. Qofkii waxaa weeye haddii entertainment sectionkii uu xoog badan uu ku leeyahay, waxaan sii doonaa fursad. Hal abuuryo waxaa jira mataqaanaa dhanka cilmiyeysan oo aqoonta ah, ayagoo waxaan siin doonaa fursad oo ay ugu badan yihiin dhalinyarada mataqaanaa jaamacadda. Waxaan kale oon fursad siin doonaa qaybta comic sportska la yiraahdo oo mataqaanaa dadkan flexibleka oo mataqaanaa boodboodo sida mataqaanaa qolooyinka isrogrogo tababarada qayb leh, ayakana fursad baan siin doonaa ay nala wadaagaan. Wuxuu uu leeyahay ilaa iyo six branch sida aan ku xusay. Intoodaba qof walba oo Soomaaliya mataqaanaa waxa uu u yeelan doonaa fursad oo mataqaanaa uu nagula wadaago meel walba uu ka yimaado qofka Soomaaliga ah. Astaan un waxaa uga dhigaynaa inuu yahay Soomaali. Qofkii haddii aad tahay Soomaali, aadna daawanaysa showgan, xayisiinta horena aad aragtay, waxaa u leedahay xaq inaad mataqaanaa kasoo qayb garta tartankan si aad u noqotid mid ku guuleysto $10,000 oo aan sheegnay, xirfadaadiina aad u soo bandhigtid, aadna u noqotid astaan qarankaaga.
Qofka kaalinta koobaad lahaa 10.
Qofka kaalinta koobaad.
Ma jiraan kaalimo kale fursad?
Kaalin labaad iyo kaalin saddexaad baa jiro. Kaalinta labaad waxaan siin doonaa $5,000. Kaalinta saddexaad waxaan siin doonaa mataqaanaa asaga laftarkiisa we recognize him, waxaan siin doonaa shahaadooyin aqoonsi. Waxa aan siin doonaa mataqaanaa, inkastoo aana sii qeexin Xamdiye, waxa aan siin doonaa ticket mataqaanaa uu ku aado tour caalamka dacaladiisa meelo ka mid ah oo aana xuseynin haddada, waa isagana fursad u heli doonaa.
Waa gartay. Barnaamijkan Daacad hadda aada wadaan waa barnaamij isdhexgalka dhalinyarada qayb ka noqonayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan shaqa la-aan wadankii baahsanaa ka jirta, tahriib fara badan oo dhalinyaradu ay ku dhibaatoodaana jiro. Qaar fursadihii waxay jaanis u heleen inay qaybihii dagaalamaya ka qayb noqdaan. Waxaa laga yaabaa marka barnaamij noocaas oo kale la sameeyo in dadka xataa ay helaan meel ay kusoo hirtaan oo waxoodii ay ku tartamaan. Qofka dhalinyarada ah ee gobolada jooga een markaas Xamar joogin ama Muqdisho ku nooleyn, Ma ka mid yahay fursadahaas?
Xamdi, horta hore fursaddu sida horey aan u qeexay waxay mataqaanaa u taallaa qof walba oo Soomaali ah.
Meesha John
Qofka Soomaaliga ah jooga magaalada la yiraahdo Saylac oo mataqaanaa sida aan aaminsanahay darafta kale ah, ilaa iyo qofka Soomaaliga joogo maxaa la yiraahdaa Balad Xaawo iyo Doolow oo xuduudihii kale ah, xaq buu u yeelanayaa in barnaamijka mataqaanaa uu qayb uu ka noqdo. Waxaan kaloo weliba fursad siinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah caalamka dacaladiisa meel walba ay uga nool yihiin, si uu isku dhexgal ay u yeeshaan dhalinyarada dalka joogto iyo kuwa dibadda joogto. Hadda registrationkii qaybihiisii ugu dambeeyey baa mataqaanaa aan ku jirnaa, isdiiwaangelintii. Hadda waxaa isdiiwaangelisay ilaa iyo 500 oo Soomaali ah, ilaa iyo 40 iyo dhowr ka mid ah waa qurba joog Maraykanka, maxaa la yiraahdaa, Yurubta iyo Middle East in badan ayaa iska soo diiwaangelisay. Marka kii dalka joogay iyo kii dibadda joogay haddii ay helaan wax mataqaanaa ayaka kulmiyo oo ay u siman yihiin, wada leeyihiin, ka wada dhexeeyo, mid walbana uu ogsoon yahay waxa lagu aqoonsanaya meeshu uu ka yimid, aysan ahayn ay tahay xirfadii uu soo bandhigo, horta hore waxa ay noqonaysaa weji cusub ee Soomaalida mataqaanaa dhalinyaradeeda ay yeelatay. Isdhexgalka dhalinyarada mar walba muhiim weeye. Waxaan aaminsanahay intanada badan qolooyinka qurba joogta ah, Xamdi, iyo kuwii dalka joogay way kala maan duwan yihiin. Markii maanta ta aan keeno qurba joog dibadda ka yimid wadanka dibadiisii, waxa ay ka hadlayaan dhibaatada iyo saameynta qurbaha dalka dadka Soomaaliyeed ay ku leedahay.
Bay'adooda ay qusaysaa.
Kuwa dalka jooga waxa ay ka hadlayaan dhibaatada mataqaanaa ay ku qabaan inay deegaankooda joogaan. Marka waxay ayakiibaa iskaashi intii ay yeeshaan oo ay noqdaan community cusub, qolo walba waxbaa astaan u ah, waxaa astaan u noqonayo xirfadooda koowaad ay iskugu yimaadeen. Waa hadda sportiska oo kale aad aragtay, ayakiiba waxay noqonayaan bahda sportiska sida ay iskugu yihiin, bahda xirfadleyda Soomaaliyeed bay isku noqonayaan, way kala fakar qaadanayaan. Waxaa markaasi suuragal ah inuu weji cusub uu ka dhasho marka ayada ah.
Daacad Madoobe, waxaa tahay madaxii ama guddoomiyihii barnaamijkan cusub ee Somali Talent. Marka la fiiriyo dadka Soomaalida waxay wax u sameeyaan si laab la kaca. Qof baa wax kusoo dhacaya, markaasuu rabaa inuu wixii sameeyo isagoon ka baaraan degin waxaan maxay noqon doonaan, maxaa laga faa'iidaa, ma shaqaynayaan, mujtamacaad u sheegaysa xataa maxay faa'iido u leeyihiin. Waqti horta ma gelisay? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii barnaamijkan uu shaqeeya, maxay tahay hadafka, ujeedada aad ka leedahay mustaqbalka?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Horta hore curuskii koobaad oo mataqaanaa barnaamijkan waxa uu dhashay muddo laga joogo sanad. Inta sanadkaas ah wadatashi badan ayaan sameynaynay. Waxa aan la kulmay mataqaanaa memberska mataqaanaa uu leeyahay haddadan Somali's Got Talent oo caalamka dacaladiisa joogo, ayaan mid walba iskiisa ugu tagay aniga oo baadigoobayo sida mataqaanaa intii aan ku midowno aan u dardargelin lahayn inuu showgani uusan noqonin riyo, uu noqdo xaqiiqo wax dalkii ka dhacayo. Anigu hadda waan imid dalkii oo haddada mataqaanaa waan joogaa, Kenyan joogaa, waxaana usii gudbi doonaa Muqdisho. Team memberskii haddadan mid ka mid ah wuu yimid oo hadda waan wada joognaa, weli waa kala fakar qaadanaynaa. Qaybtooda kale waan isku imaan doonaa oo Muqdisho aan iskugu imaan doonaa. Wallaahi Xamdiyey, dee waxa mataqaanaa nagu dhaliyeyna sidii horey aan kugu sheegay waxay ahayd annagii oo u danqanay astaan la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo hayso ayuu ah. Horta hore marka koowaad waxaa nagu dhaliyey. Hadafka aan ka leeyahayna waxaa weeye barnaamijkan inuu noqdo mid sanadla ah, sanad walbo jiri doono, jiilal cusub annaga naga dambeeyana ay naga dhaxli doonaan, ayakiina mataqaanaa ay u sii wadi doonaan mataqaanaa heerar kala gedisan ay usii wadaan.
Marka qofka uu wax sameynayo, dadka qaarkood waa magacdoon, waxaa in laga yaabo laba beri in la sheeg sheego hebel social medias uu dhex wareego. Qaar waa manfacdoon oo waa dhaqaale raadis. Wadanka Soomaaliya waa aragta maanta wadan dhaqaale laga sameeya ma ahan. Inta badan NGO-yadan waxaa lagu xantaa saddexdaas xaraf oo markaas la qoro halka qof wata ma ogiin, mujtamac kale matalaanba ma laha. Muxuu kaga duwan yahay kaaga?
Xamdi, horta hore waa mahadsan tahay. Anigu haddii anoo afhayeen ahaan u noqonayo memberska uu leeyahay Somali's Got Talent iyo anigaba mataqaana anoo magac anaga ku hadlayo, marka koowaad Waxaan ku xaqiijinayaa in aysan ahayn marka koobaad nacfidoon, maxaa yeelay anigu haddadaan shaqadeydii waan kasoo tegay. Waxaan wakti gelinayaa marka koowaad in mataqaanaa aan soo saaro wax walba. Waxaa igala muhiimsan dhalinyaro Soomaaliyeed ee fursad u weyday in la soo saaro. Ma aanan helin waagii aan da'da yaraa fursad mataqaanaa qolo lagu soo saarto oo Soomaaliyeed, ma aana helin. Laakiin maantay tee fursaddii aniga aan waayey ayaan waxaan siinayaa jiilka saddexaad ee Soomaalida ee caalamka dacaladiisa meel walba ay uga joogaan. Xamdi, and as a professional, waxaa weeye xirfado badan oo aan ku shaqaysan kara maanta iyo cilmi igu filan oo aan ku xamaal doonan kara caalamka dacaladiisa waan leeyahay. Inta memberskana in maanta ay iga cilmi iyo nacfi badan yihiin maahana mid iga yar ma jiro. Marka intaasoo dhan waxa aan u soo huraynaa in aan ku soo saarno dhalinyaro Soomaaliyeed, ana wax ugu qabanno Soomaalidii, ana u xamaalno ayakeena, mataqaana aan tusaalo aan u noqonayo astaan.
Daacad, markaad fiiriso barnaamijkan hadda meelo badan oo adduunyadu ka jira, inkastoo annaga Soomaali ahaan hadda uu nagu cusub yahay, waxaa lagu tartamaa xirfadaha dadku ay leeyihiin, abaalmarinadan oo kaleeta la dhiba iyo kuwo kasii badan. Maxaad is leedahay qaabka loo qabtay iyo marka barnaamijyadaas lasoo bandhigayo nidaamka iyo quruxda ay leeyihiin, waxaasaad barnaamijkaaga kaga kabi kartaa oo markaa gudihii tagto aad dadka uga gadaysaa?
Xamdi, horta hore waa mahadsan tahay. Waa sida hore aan kugu sheegayna, waxaan global context mataqaanaa dhadhan caalami baan ku sameynaynaa. Hadda haddii aad aragtid sida designkan u sameynayno maslaxa iyo promoga hadda aan ka wada shaqaynayno, intaba waxaan u sameynaynaa heer caalami. Wixiina dee waxaan ka dhigaynaa astaan qaran oo qof walba oo mataqaanaa Soomaaliyeed xirfadna leh astaan u noqonayo. Waxaan markaa waajib nagu noqonayso markii haddii magac qaran ba aanu huwanayno in mataqaanaa wixii dadaal dheeraad ah, mataqaanaa iftiin iyo mataqaanaa qurxin dheeraad ah oo heerka caalamiga sida caalamku uga dhacay, rajadanadu waxay tahay mid kasii qurux badan, nidaamkeeda uu kasii xoog badan yahay, curunteedii ay kasii fiican tahay in mataqaanaa aan u dardargelino. Taasi waa taas, Xamdiyey.
Dhalinyarada ku tartamaysa ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkaas ka qayb qaadatay la isu keeno, horta isdhexgal bulshada marka laga soo tago dhiirigelinna wuu yahay. Maxaad is leedahay dhalinyarada laftirkooda mustaqbalka waxaase ka dhexli karaan? Maxay ka faa'iidaan barnaamijka korta aad qabanayso?
Xamdiyey, waxaan xasuustaa waagan da'da yaraa wadankan Kenya oo aniga wax ku bartay waxbarashadeedii hore. Marka aan da'da yaraa ma aanan helin fursad aan ku arko astaan qaran ee Soomaaliyeed. Waxaana dul heehaabi jiray, na dul baban jirayna calamo ajanabi. Inta ayada ahayd mar walba waxaan baadigoobi jiray goormee daacadow calan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed isku bahaystay astaan Soomaaliyeed aad mataqaana aad qayb ka noqon doontaa, aadna hoos istaagi doontaa. Tii ayada ahayd fursaddii aan weynay annaga ayaan waxaan u bandhigaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilkan ah weli aanan arag mataqaanaa wax Soomaali ay leedahay, meel mataqaanaa dad Soomaaliyeed ay iskugu imaanayaan. Marka koowaad, Xamdiye, waxay astaan u noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba jiilka saddexaad oo dhashay burburkii dowladda dhexe Soomaaliyeed, kuna barbaaray dalka gudihiisa iyo mataqaanaa qurbaha wadanka, oo aanan ogsooneyn horta hore in mataqaanaa Soomaalinimadu ay wax tahay, qofkana marka koowaad uu munaafacsan karo qarankiisa, uu mataqaanaa uu wax ku tari karo iyo dadka Soomaaliyeed asaga la mid ah aynu ku bahoobeen mataqaanaa magaca Soomaaliyeed isku bahaysan karaan. Kow waa tan koobaad. Tan labaad, ayakiyo mataqaanaa maskaxdoodii burburkii waxyaabo ay kasoo gaareen xun ayaa waxay u noqonaysaa nation healing program buu noqon karaa, barnaamij lagu daweynaya qarankii, isdhexgalna u noqonayo. Iskaashi dhalinyaro baa meesha ka dhalan karo, curusyo waaweyn oo kuwan la mid ah iyo kuwo kale oo kasii ballaaran ayaa ka dhalan karo.
Dhalinyaraha barnaamijkan aad ku midaysan tihiin, marka la fiiriyo dhalinyarada marka wax la sameynayo, dadka qaarkood ama shaqa markaas fursad shaqay ka raadiyaan ama dad oo iyaga hobbigooda uu yaho dabeecadahoodii, ma adinkaa dhaqamadii ku dhex jiro dad marka hore wax curiyo fanaaniin laho, noocee isugu jirtiin horta?
Xamdi, sida aan kuu sheegay, anigu shaqsi ahaan inta badan waxaa idhahdaa inaan Soomaali ahay. Waxaa iisii dheer inaan ahay xoolo dhaqato caalami ah. I'm a public speaker.
Inta badan mataqaanaa maslaxyada caalamka waan ka hadlaa, meelaha dood wadaagga mataqaanaa cilmiyeysan ay ka jiraan. Ragga ila mid ahna intooda badan mataqaanaa waa rag mataqaanaa mutacalimiin Soomaaliyeed ah, ragga iyo dumarkaba. Intooda badanna way shaqeeyaan. Nooma aysan ahayn markanagii hore astaan mataqaanaa aan kula dhex jirno mataqaanaa dhaqanka iyo mataqaanaa xirfadleyda Soomaaliyeed horey ugumaana dhex jirin, laakiin waa markii koowaad oo aan kusoo dhexgalayno annagiyo mataqaanaa aruurinayna dhaqankii Soomaaliyeed, isku keenayno intii xirfadleyda Soomaaliyeed, una abuurayo fursado mataqaanaa ay kusoo bandhigaan dhaqankooda iyo xirfadaha ay leeyihiin, Xamdiye.
Marka lagu arko Daacad, laftirkaaga nin dhalinyaraa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad Kenya wax ku baratay markaagii hore. Qofka ku raba inuu wax intaa ka badan, ila nin dhanoo barnaamij weyn wadaa tahay, nin dhahaya milyan Kenya shilin ah ama $10,000 aan bixinayaa. Daacad horta waa nin caynkee ah aqoontaada?
Waxaan ku dhashay, Xamdiyey, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalo la yirahdo Xeraale. Burburkii ku habsaday iyo musiibadii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed 90-meeyadii ayaa waxaan kasoo qaxnay deegaankaas. Kenya ayaa nimid. Waxbarashadeydii ilaa iyo collegekii ayada ayaan mar ku dhigtay, ayadaan ku barbaaray. Inta aan joogay mar walbo waxa aan ku dhex jiray arrimaha la xiriiro dhalinyarada. Intaydii Kenya aan joogay, waxbarashadeydii mataqaana collegekayga markaan dhamaystay, jaamacadeydii waxaan u aaday India ayaan kasoo dhigtay. Waxaan soo dhigtay Pune, University of Pune, meeshaasi oo aan kasoo dhigtay, maxaa la yirahdaa, degreegaygii. Haddadan mataqaanaa waxaan dhigtaa jaamacad kale, United States International University ayaan haddadan mataqaanaa aan dhigtaa. Waxa aan ka baranayaa culumta diplomasiga. Mar walbo afhayeen waxaan u ahaa mataqaanaa dhalinyarada mataqaanaa jaamacadaha aan dhiganaynay, guddiyada kala gedisan ardayda jaamacadda ay yihiin. Intaydii badan mataqaanaa ayaka waxaan u ahaa madax. Waagan collegeka markaan dhiganayay, Kenya School of Media Studies ayaan markayga hore mataqaanaa collegeka ka dhigtay. Waxaan u ahaa mataqaanaa guddoomiyan ka ahaa. Jaamacadeydii degreega markaan sameynayay waxaan ahaa mataqaanaa guddoomiyaha Afrikaanka ee ku sugan mataqaanaa South East Asia. Haddadan mataqaanaa jaamacadeeda aan dhiganayo, I'm the secretary for an International Students Chamber. Intaydii badan fursadeydii iyo waktigeygii iyo culumteydii inta aan baranayay, waxa aan wakti iyo juhdi badan aan mataqaanaa ku bixinayay sida aan iskugu keeno dhalinyarada, kuwa mataqaanaa heer caalami ha noqdaan, ha noqdaan kuwa mataqaanaa Afrikaanka ah, ha noqdaan kuwa mataqaanaa Soomaalida ah oo mar walba mataqaanaa astaan anu ahaa. Badda cilmiga aan ku dhex jiray mar walba waxaan jeclahay mataqaanaa meel walbo aan tago caalamka dacaladiisa inaan barto dabciga dhalinyarada ay leeyihiin, luuqadoodii mataqaanaa, ayakana mataqaanaa aan wax ka kororsado, anna aan wax ku beeriyo. Xamdiye, sida mataqaanaa aada ogsoon tahay, waxaan ku hadlaa ilaa iyo 7 luuqadood. Caalamka meel walbo aan tago mar walbo waxaan juhdi ku bixiyaa inaan kow horta hore dhaqankoodii aan barto. Qofka dhaqankiisa marka aad baratid oo bugaag badan aad akhrisid, waxaa mataqaanaa kuu bislaanayo ina mataqaanaa aad wax ka kororsato. Tan labaad, qofka luuqadiisii marka aad ku hadasho, interaction badan ayaa idin dhex mari kara karo qofkii. Marka Soomaali ahaan mar kalena waan ku celinayaa, in badan ayaan ku celceliyay.
Maxaa ka mid ah luuqadaha?
Waxaan ku hadlaa Hindigan ku hadlaa, Mandarinkan ku hadlaa, Spanish baan ku hadlaa, Faransiiskan ku hadlaa, Ingiriiskan ku hadlaa, Carabi baan ku hadlaa, Sawaaxiligan ku hadlaayo mataqaanaa aan aaminsanahay inay ila mid tahay luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Soomaaliyeedoo hidahaygii iyo haybad Ilaahay ii siiyey ah, aan suugaan fara badan ku sameeyo, qormooyin badan aan ka sameeyo, wacyigelinna aan ku sameeyo.
Weli waxaa qortay ma jiraan?
In badan ayaan qoray, Xamdi. Dhowr mataqaanaa buug baan qoray weli, laakiin mataqaanaa kuma aanu qorin mataqaanaa buug rasmi ah Soomaaliga, laakiin haddana waxaan isku dayaa inaan kuweyga mataqaanaa u turjumo. Buuggii igu horreeyey aan qoray Waxaa la yidhahdaa 24 Years of Eclipse, 24-ka sane ee mataqaanaa gudcurka uu jiro. Waa markii musiibada baxan dalka ay ka jirtay, anoo ku qeexaya mataqaanaa markaasi waxa dhabta ah wadanka ka jiro, anigana aan xogogaal u ahaa, goobjoogna aan ka ahaa.
Waa gartay Daacad, waxaad tiri waxaan bartaa hadda jaamacad, sidaad noo sheegtay, diblomaasiyadaana bartaa ay tiri.
Xamdiyey, thesiskaygii baan jaamacadda aan ka sameynayaa, researchkayga ugu dambeeyey oo jaamacadeedii mataqaanaa waaba iska gabagabo.
Diblomaasiyaddaa barataa, ma siyaasadda Soomaaliya dan ka leedahay? Ma la dhihi karaa waxa barnaamijkan waa daahfur uu rabo inuu ku gudbo?
Maya Xamdiyey, anigu waxaan aaminsanahay, mar walbana dadka aan ku iraahdaa, "I was born to serve others." Anigu waxaan u dhashay inaan mataqaanaa dadka aan wax u qabto. Ummadda dhalinyarada aniga ila midka ah mar walba waxa aan ka gubtaa waxa aniga soo maray inay ayaka maraan. Marka igama ahan mataqaanaa inaan daahfur siyaasadeed ay iga tahay. Weli kuma aanan hamin oo hankeeda mataqaanaa siyaasad ima soo gelin. Hadda ka dambana ma ay soo geli doonta Xamdi. Mar walba waxaan jeclahay inaan ahaado mataqaanaa afhayeenkii dhalinyarada iyo shacabka.
Aad baa u mahadsan tahay Daacad Madoobe. Axmed Cali Cabdile Daacad Madoobe ayuu ahaa oo barnaamijka marti inoogu ah, waana madaxa Somali Got Talent oo ah barnaamij cusub oo dhalinyarada ugu talagalay Soomaaliyeed si uga qayb qaato isdhexgalka bulshada. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo barnaamijka sidaad nagala qayb gashay. Daacad, mar kale soo dhawow.